الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. Intaa kadib, أما بعد, waa maanta oo kale wucaada oo dhani maadaama beri ay Carafo tahay, Carafa laga sheekeeya. Jimcihii horena wayna ka sheekeennay fadlu Dilxija, 10-kan maalmood iyo fadligeeda waynagii ka sheekeynay. Marka maanta khaas waxaan uga dhigaynaa fadlu yowmi Carafa, Carafa iyo fadliga ay leedahay fi lislaami waddiin, fadliga oo beritoola ah innagana inaloo suneeyey inaynu soonno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Fadliga koowaad ee yowma Carafa nusuusta ku soo aroortay waxa weeye waa maalin uu Ilaahay diintii kaamil ka yeelay, nicmadiina Ilaahay uu dhammaystiray, diinta islaamkana Ilaahay raalli inooga dhigay, raalli baan idinka noqday, ku noolaada Ilaahayna yidhi, qur-aano kusoo daadegay. Alyowma maanta akmaltu waan idiin dhamaystiray diinakum, diintiina maantaan idiin dhamaystiray, wa atmamtu taamna waxaan idinka yeelay calaykum korkii nicmadaydii. Fajaca Ilaahay wuxuu ka yeelay markaa diintii Ilahay wuxuu ka dhigay nicmad buu Ilaahay ka dhigay, waa nuur, adaa ku noolaanaya diintii, diintuna way kugu noolaanaysaa. Labadaasaa sidaas ah, diinta adaa ku nool oo ka faa'iidaysanayo caqiidadeedii iyo cibaadadeedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo dhagaheedii, dhegtaadii, ishaadii ilaashanayo, calooshaadii ilaashanayo, ku nool, adaa ku nool, iyadna way kugu nooshahayo, way kugu faafaysaa oo way kugu intishaaraysaa, oo waadiga baranaya ee baraya ee u jihaadaya ee u bixinaya ee daraaddeed u bixinaya, usoo jeedaya, u fikiraya. Ha fa diintu adiguna haynta aad adigu aad haysanaysaa diintii, iyadna diintii way ku baranaysaa iyo meel kastay ka dhacaysaa, adigiina waad ku noolaanaysaa, adigina waad ku noolaanaysaayo. Ilaahay soonkaagana uma baahna, salaadaadana uma baahna, xajkaagana uma baahna, sadaqadaadana uma baahna, adiga oon jirin, dhulka oon la abuurin, cirka oon la qotomin, dhulka oo aan la goglin ayuu Ilaahay alla ahaa subxaanahu wa tacaala. Abuuritaanku innaga ina abuuray Ilaahay kama faa'iidaysan magaca Alkhaaliq. Risqigu Ilaahay inaga ina arsaaqa Ilaahay kama qaadan magaca Arasaaq. Kaana raasiqan qabla an yakhluqanii wa kaana khaaliqan qabla alkhalqi. Abuurka ka hor buu Ilaahay khaaliq ahaa, intaanu waxayna siin ka hor buu Ilaahay deeqsi ahaa subxaanahu wa tacaala. Ayaa laakiin ka faa'iidaysanaya yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Diintaadaa ku nool. Lidaalika bimaa ana ay nicmad iyo gallad xagga Alle ka timid ayuu Ilaahay si qayaxan inoogu sheegay, waa diintii maanta waa kaamil, nicmadiina waa dhammaystiran tahay, diinta islaamka inaad ku noolaataanna raalli baan idinka ahay, ku gunta. Idan fadligaa koowaad ayay leedahay. Qofku wax isaga ka baxsan hadduu ku mashquulo, wax hadduu naftiisa qofku dhaafo, dadku waa laba: qof naftiisa dhaafi waayey iyo qof naftiisa ka soo gudbay. Naftaada haddaad dhaafi weydid, waa cabbitaankaagii iyo cunitaankaagii iyo guurkaagii iyo ubadkaagii iyo gaadhigaagii iyo beertaadii iyo hantidaadii iyo aniga iyo aniga iyo aniga iyo aniga, intaasaad mashquul ku tahay. Falaa tusaawi shay, wax allaale waxaad nolol ku soo siyaadisay haba yaraatee ma jirto. Bi'sa cabdu zaw, bi'sa cabdu diinaari, bi'sa cabdu dirhami, bi'sa cabdulkhamiisa. Nabigaa yidhi waa hooyey buu yidhi qofka naftiisa dhaafi waaya ee addoon u noqda marada uu xidhan yahay, ee addoon u noqda diinaarka uu haysto, oo addoon u noqda dirhamka uu haysto, ka dhammaan waaye uun mobile cusub iyo gaari cusub iyo alaab cusub baa ii timid iyo intaa un qofku haddii uu ka dhammaan waayo.
Lam yujaawis nafsahu. Iyo qof intaa soo dhaafay, xilkii saarnaa ka baxay, reerkiisii ka baxay, isagii shaqaystay, xalaal quuto maxay toolay ah, wax bartay, ummaddii wax ku soo siyaadinaya, caqiidadiisu toosan tahay, cibaadadiisu quruxsan tahay, akhlaaqdiisi hagaagsan tahay, ummaddii wax ku daraya, ummadduu la noolaa wax dar ku ah, dadkii si wacan uula noolaanaya, xadhig lama sitaana aan ahayne, alifan ma'luufa. Ma idiin sheegaa ka yowma alqiyaamo iigu kiin fadhi dhow, aniguna aan u jecelahay? Haa yaa rasuula Allahi, noo sheeg. Axaasinukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Waxa agtayna yowma alqiyaama agtayda fadhiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ana ugu jecelahay waa ayo? Waa sidaad u kala akhlaaq fiican tihiin, u kala dhaqan fiican tihiin. Almuwaطa'uuna aknaafa, dadka aan dadka iska waaweyneen, dadka dhankooda u raariciya, aladiina ya'lifuuna waya'lifuun, ee leh wada noolaanshaha, dadka la noolaan kara, ummadda isku hayn karaya. Marka alyawma akmaltu lakum diinakum, maxaan ugu farxaynaa maalintan? Ma cid baa mushahar gaara lagu siinaya Carafa? Ma cid baa beritoola jago gooniya la siinaya? Ma cid baa beri Carafa si gaara loo magacaabaya? Ma cid baa beri si gaara Carafa xil gaara qabanaysa? Man maa fiish. Laakiin waxaa loogu farxayaa Carafa waxa weeye waa wax naftaadii dhaaftay oo waa maxay? Diin baa dhammaystirantay, nicmad baa taam ah, islaamku Ilaahay raalli inooga noqday. Waa shay lagu farxayo macnawiyaad ah, waa waxyaabaha qofka nooleeya ee uu noloshiisii uu ku arkayo limaada ana aciish, maxaan u noolahay? Diintu ha horumarto, diintu ha faafto, cadowgu ha jabo, islaamku kor ha ahaado, ummaddaydu mid ha ahaato, dhulkaygu ha qurux badnaado, ummaddaydu wax soo saar ha lahaato, saboolnimada ha la dagaalanno, dad isjecel ha noqonno, ha qurux badnaano. Ina Allaha ayib, Ilaahay waa ayib, walaa yaqbalu ilaa ayiba. Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, shaarkaygu inuu qurux badan yahay baan jecelahay, kabahaygu inay qurux badan yihiin baan jecelahay, inaan xaragoodaan jecelahay. Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, ma kibri isla weyweyniba? Dharku hadday ii qurux badnaadaanoo kabuhu ii baalashaysnaado, ii qurux badnaado, ma kibir baa igu jira? May bi rasuulullahi, may, kaasi kibirka ma aha. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurux badan yahay, wax allaala wixii qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay. Kibirka lagaa reebay waxa weeyaan buu yidhi kamtu na'si wa bataru lxaq. Xaqu markuu kuu caddaado ha inkirin, dadkana ha yasin. Hada huwa alkibr, dadka ha yasin. Laakiin qofku inuu qurux badnaado uu jamiil u ahaado waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel. Marka yowmu Carafa maxaa loogu farxahayaa? Waxaa loogu farxaya diintii baa kaamil ah, nicmadii baa dhammaystirantay. Ilaahay baa ku dhaartay yowmu Carafa. Wa shaahidin wa mashhuud, Ilaahay baa ku dhaartay. Abu Hurayra xadiidkii wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alyowmu almawcuudkaad maqashaan waa yowma alqiyaama, wa yowmu lmashhuudku Ilaahay ku dhaartayna waa yowmu Carafa, washaahidku Ilaahay ku dhaartayna waa yowmu ljumuca. Ilaahayna wuxuu doonuu ku dhaartaa, wuxuu ku dhaartana Ilaahay wuxuu ugu dhaartaa weynayn uu weynaynayo, innagana uu ina tusayo, ina leeyahay wax ku ogaada halkaa, waxbaan ku ogahay. Maalinta Carafana Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Washafci waalwatr, Ibnu Cabaas radia allaahu canhu waxaa laga soo wariyay inuu yidhi shafcigu waa yowm aladxaa, waalwitru yowmu Carafa. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii qiimaha badnaana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jirto maalin cindallaahi, Ilaahay agtiisa, maalmo ma jiro Ilaahay agtiisa ka fadli badan maalmaha dilcashra alxija, 10ka ugu horeeya ee Dilxija ma jiraan. Nin baa wuxuu rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, 10kaa maalmoodee Dilxija 10 u dhigma oon jihaad fii sabiili illaahi galay miyaanay ka fadli badnayn? May buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, 10kaa 10 la midood jihaad u gashay Dilxija kama fadli badna. Wamaa min yowmin, ma jiro buu yidhi Ilaahay, maalin afdala cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uga fadli badan min yowmi Carafa, maalinta Carafa maalin ka fadli badanoo berri ah. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo iimaan iyo nolol, Allah inagu gaadhsiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalin ka fadli badani ma jirto. Yanzilu llahi, Rabbi baa soo dega subxaanahu wa tacaala, ila samaa'i dunya, samada adduunku Ilaahay u soo daadegaa. Fayubaahi ahla alardi ahla asamaa, malaa'igta ayuu ugu faanaa Ilaahay dadkii mu'miniinta dhulka ah, dadkii dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noolay addoomihiisa ah ayuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa addoomahaygii eega. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa la hadlaya malaa'igtiisa, wuxuu leeyahay unduruu, eega, Cibaadii, addoommahaygii eega, shuchan guburan, iyaga oo boodh leh oo timuhu u feedhnayn oo daal ka muuqdo, daaxiina, waa kuwa xoolihii daraadday u qalaya. Jaa'uu, waxay ka yimaadeen, min kulli fajin camiiq, guri walba iyo waddo walba iyo tuulo kasta oo fog ayay ka soo dhaqaaqeen. Maxay rabaan? Yarjuuna raxmatii, naxariistayday rajaynayaan. Walam yarow cadaabii, cadaabtaydiina may arag. Falam yura, lama arag, yowmun, maalin, akara ka badan, cidqan, naf xorayn, min annaari, naar laga xoreeyey, min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Waa maalinta ugu badanoo Ilaahay ummadda uu ka xoreeyo naarta. Maalintaa maalin ka fadli badan lama arag. Ibnu Jaabir baa soo warinaya, xadiiskuna waa saxiix, Ibnu Xibbaan buu ku jiraa. Waxaa kadaalika inaloo sunneeyey berritooda, Ilaahay iimaan iyo caafimaad iyo nolol Allah inagu gaadhsiiye xujaajtaa joogana Ilaahay ha ka aqbalo yaa rab alcaalamiin acmaashooda Ilaahayna ha inoo soo celiyo saalimiina ghaanimiina bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, ka yowmi waladathum ummuhu, maalintii hooyadu ay dhashay oo kale Ilaahay iyagana ha ku soo celiyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal suuban iyo camal saalixa Ilaahay innagana ahna inaga aqbale. Inaan soonno ayaa inagana maalintaa inoogu jirta, siyaamu yowmu Carafa, Carafo oo la soomaa. Axtasibu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaan ku ixtisaabaya oon ka rajaynayaa buu Nebigu sallam, an yukafira Allahu sanata alatii qabla, sanadkii horena dembiga inuu dhaafo, wasanata alatii bacdah, sanadka soo socdana Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Xadiidka Muslim baa warinaya. Maalintaa Carafa waa maalintuu shaydaanku ugu cadhada badan yahay. Wax allaale wuxuu sanadkaa lugooyey, wax allaale wuxuu macsiyad ku riday, wax allaale wuxuu isaga Ilaahay isa seejiyey oo astakfirullahi ku xidhan, ka warrama gebigeedu. Astakfirullah, Raxmaankuna Ilaah waa idiin wada dhaafay gebigiinaba. Wax allaale wuxuu shaydaanku maantaasoo dhan uu waday, sanadkaasoo idin wuxuu lugoynayey, ayuunbuu Raxmaanku nadra naxariis ah hal mar ummaddiisa eego, uu nadrad naxariisa uu ku eego, ayuu Ilaahay gebigoodaba dembigooda u dhaafaya. Markaasuu cadho la kala go'aya shaydaanku. Sanad waxaan ka soo shaqaynayey, juhdi waxaan waday oo idin, ma yowmu Carafo keliya gebigeedaba lagu kala diray? Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalama: maa ru'ya, lama arag, ashaytaan, lama arag, yowman, maalin lama arag, huwa isagu fiihi maalintaa asqara uu ka yaryahay, walaa adxara uu ka durugsan yahay, walaa axqara uu ka xaqirsan yahay, walaa aqyada uu ka cadho badan yahay minhu maalintaa yowm Carafa. Wamaa daaka, oo maxaa ka cadhaysiiyey? Limaa ra'aa, wuxuu arkay. Muxuu arkay? Min tanazuli araxma, cirka iyo dhulkiiyo isxidhay oo naxariistii Ilaahay isku xidhay subxaanahu wa tacaala. Wasicat raxmatii kulla shay. Shaydaan baa arkaya cir iyo dhul oo naxariistii Ilaahay isku xidhay. Min tanazuli araxma wa tajaawuz illaahi can adunuub, Ilaahoo dunuubtii oo dhan dhaafay, alcidaam, dunuubtaa weliba dunuub waaweyn ahayd ayuu Ilaahay dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maalin uu ka liitay oo uu ka yaraa oo uu ka dullaysnaa ma jirto ilaa yowma Badrin, maalintii Beder mooyaane. Saxaabadii baa yidhi: "Oo Rasuul Allah, Beder maxaa dhacay?" Maalintii Beder bay ayuu yidhi, ha waa ka liitay, waana ka dullaysnaa, waana ka cadho badnaa. Markaasay yidhaahdeen: "Wamaa ra'aa fii Badrin yaa Rasuula Allah?" Tan aragnay, Carafo aragnayo, tajaawuz dunuub wa tanazul raxma ayuu arkaye, maalintii Beder muxuu arkay? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: amaa inahu qad ra'aa Jibriila, malaku Jibriil buuba arkayba, yuwasicu lmalaa'ikata, ciidankii dagaalka galay, dhankii basharkana Nebi Maxamed baa hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam, dhankii malaa'igtana Jibriil baa hogaaminayey. Wuxuu arkay Jibriiloo ciidankii qaybinaya. Markaasuu isna dib maalintaa uu maxay toole u cararay. Maalintaa inaan soonno iyadna waa inoo sunna. Allahuma اqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Yaati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Laa ilaaha ila ant. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، رب إن الله لا يخلف الميعاد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.